Qaraxan oo saaka subaxnimadii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, ilaa iyo hadda tirada la xaqiijiyey inay ku dhinteen waxay kor u dhaafaysaa 60 qof, 90-meeyo qofna waa ay ku dhaawacmeen. Dowladdu dhimasho rasmi ah maysan soo saarin. Qaraxa waxa uu ka dhacay goob muhiim ah oo ah isgoys caan ka ah magaalada Muqdisho, afar jihana ay waddooyin muhiim ah ka soo galaan. Ex Control waxaa ka baxda waddada Afgooye aadda. Dadka Afgooye aadaya ilaa gobolladana halkaas ayaa marin u ah. Sidoo kale waddada weyn ee magaalada soo dhex maraysa iyadana halkaas ayaa loo maraa. Waxaa la sheegay inta badan dadka dhintay inay shacab yihiin. Sidoo kale arday iskuul u socday ayaa ka mid ah dadka dhintay. Qaraxan dadka Muqdisho jooga xajmigiisa iyo culayskiisa waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid aad u xooggan. Xilliga uu dhacayna waxay ahayd xilliga ugu mashquulka badan isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Wararkan oo faahfaahsan waxaad kala socon kartaan idaacadaheenna BBC Soomaali, website-keenna bbcsomali.com iyo weliba boggeenna Facebookga.